Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oo ay ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada kiraysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Inaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii ku seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac. Wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayuu ku jiraa xildhibaanku. Muddooyinkii dambena waxa uu ku howlanaa sidii loo adkeyn lahaa isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaana doorka baarlamaanka oo ah la xisaabtanka xukuumadda. Soo dhowow xildhibaan. Ugu horreyn, intaynaan gudagelin mowduuceenna, waxaan rabaa bal dadka ina daawanaya kuwiina dhegeysanaya qaar baa laga yaabaa inaysan wax ka badan Xildhibaan Abiib ku aqoonin. Bal isbar, waa kuma Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib?
Mahadsanid, waan soo dhowahay walaalkay Khadar. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadnaqo fursaddan adiga iyo Jaamac iyo Daljir Media oo i qanciyey inaan shacabka Soomaaliyeed la hadlo oo aan qofkaan ahay iyo waxaan qabto iyo waxaan damacsanahay inaan waddanka u sameeyo aan la wadaago. Waxaan ugu horeyntii rabaa inaan salaan qaali u diro shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kaloon fariin u dirayaa gaara oo salaan qiimo badan shacabkan ku masalo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, oon leeyahay nima ilaawin aanina dharaarba, waan imaqanahay, waana dadaalaya. Waa su-aal fiican walaal. Dad badan waxay maqlayaan Xildhibaan Abiib, marka waa run su-aal shay la isweydiiya ah, Dr. Abiib waa ayo? Anu degaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, laakiin waxaan ahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbarashada ka bilaabay ama ku dhamaystay dugsiyada Xamar. Waxa aan degaan ahaan deganaa xaafadda loo yaqaano Baarfiyaad, oo ay dad badan oon asxaabnahay qaarna siyaasadda soo galeen, qaarna ay macalimiin, qaarna ay horumar gaareen. Marka markii aniga waxa aan ka dhashay aabba dowladda Soomaaliyeed maalintii goonnimada la qaatay ilaa iyo 45 sano u shaqaynayay oo jagooyin badan kasoo qabtay, naguna soo koriyay dhammaantayo in wax dowladdu leedahay uu yahay wax shacabku leeyahay, ee aan maaragtay wixii aan raba inaan samaysano amba in aan anagu u shaqaysano oo aan juhdigeeda gelino sidaan u yeelan lahayn. Waxaan xasuustaa dhalinyaro badan oo aabahood madaxaayeen oo aroortii iskuulka baabuur lagu keenayo. Anigu waxaan noo aabahay noo sheegay baabuurta inay dowladdu leedahay, inay shacabku leeyihiin, inay yihiin waxa aniga ii banaan oo aan iskuulka ku tegi jirnay. Marka waxaan xoogga saarnay waxbarashada. Markaan waxbarashada dugsiga sare dhamaystay, waxaan u tartamay scholarship banaanka loogu baxayay. Markii aan competition ku galnay aan helay waxbarashadeeda. Marka waxaan ka sii watay masters degree, waxaanan ku xigsiiyey master kale. Ugu dambeysina waxaan qaatay degreega ugu dambeeya. Intaanan Soomaaliya usoo gelin horta waxaan u shaqaynayay kambaniyo badan oo kala duwan oo private ah. Waxaan also u shaqaynayay markaan Virginia deganaa dowladda Maraykanka caasimadeeda oo ah kambaniyada ugu waaweyn ayaan u ahaa consultant oo arrimaha internationalka iyo howlaha ay qabanayaan aan kala talin jiray. Marka waxaan ahay nin kalkal u leh dowladda Maraykanka si u shaqayso iyo wadamo badan oo kale oo aan xiriir la leeyahay, gaar ahaan Yurub.
iyo Asia. Taasi waxay fursad ii siisay inaan waddanka Soomaaliya macaawino gaadhaysa ilaa iyo 87 container oo deeqa soo gaarsiiyo, gaar ahaan gobolka Awdal. Aasaaskii Jaamacadda Camuud anuu arday ayaa juhdi geliyey inaan ka dhigo mid dhaba, iyadoo loo haystay inaanan jaamacadda samaysan karayn. 2003giina markaan arkay inay isku filaansho gaadhay, waxaan go'aansaday inaan jaamacad kale abuurno oo aan u magac darnay Eelo American University oo laga furay Borama. Wixii ka dambeeyena waxaan xoogga saaray sidii baadiyaha gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ay waxbarashada ay horumar u gaari lahayd, oo iskuulada baadiyaha jooga ee carruurtu dhagaxa iyo kursiga ay aanay haysan kursiya miis oo dhagaxa ku fadhiista, inaanu geeyo sabuurada wax lagu qoro, tamaashiirta, qalinka iyo kuraasi miisas ay ku fadhiistaan. Waxaan kaloo oo aan ka dhisnay clinic caafimaadka deegaanka aan ka soo jeedo oo meesha la fadhi wanaag, iyo sidoo kale Harawareen iyo Fardaha oo aan degan ahaan kasoo jeeda Lagabta. Taasi waa ta gaarka ee gobol ahaan u qabtay. Soomaaliya idinna waxbaan gaarsiiyey oo deeqaha kumay koobnin gobolka Awdal. Waxaa ka mid a 2006kii markii dowladda Maraykanku go'ansatay inay lix wadan oo muslina ay xiriir gaara la samayso, waxaa laga xushay in aan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku 12 gobol oo Soomaaliya gaarsiiyo oo aan ka dhiso buuga gaarsiiyo oo librariyada publica. Waxaan farxad ii ahayd inay suuragal ii noqotay oo aan soo gaarsiiyey, marka laga reebo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, Laascaanood, Baran, Boosaaso, Garowe, Qardho, Balanbalo, Cabudwaaq, Bacadweyne ee gobolka Muduga, Bulo Burde iyo Beledweyne aan soo gaarsiiyey. Waxaa farxadaya maanta in manaafacaad buugagaasi laga helay. Buuguna waxaa buugag cusub. Intaa kuma joogin, waxa aan sameeyey in deeqa caafimaada markaan helay inaan soo gaarsiiyo sida Muqdisho, isbitaalka milatariga, isbitaalka Banaadir, Qoryoole, Cudur, Baydhabo, Baraawe, sidoo kalena goboladan dhexe ay ka mid tahay Jalalaqsi, ay ka mid tahay Cadaado, aan soo gaarsiiyey aniga oo macnaha mudnaan siinaya baahida jirta markaa. Marka aqoontan u leeyahay iyo waayaragnimada iyo galgalkan u leeyahay beesha caalamka ayaa suuragal iga dhigtay in waxaasoo adeega aan u qabto. Marka waxaan aaminsanaa in aqoontii iyo waxbarashadii bilaashka ee dowladdeeda Soomaaliyeed gashatay inaan shacabkayga Soomaaliyeed aan markaasi aan dib u soo geliyo oon u adeego, aanan u eegeyn ma gobolka hebel iyo gobolka hebel iyo gobolka hebel. Xitaa waxa aan sameeyey markaan qalabka keenay ilaa ay Kismaayo diyaarad baan u raacay. Waa markii ugu horreysaan Kismaayo tago oo aan gacantayda ka geliyo dowlad goboleedka Jubbaland caafimaad, qalab, medical supply iyo dawooyinka. Marka waxaan ahay xildhibaan ka sokow intaana noqon, waxaana nin ummadda u adeega oo aan ilaawin dadku ka yimid iyo dadku ka dhashay. Weliba gaar ahaan waxaan u adeegaa danyarta Soomaaliyeed meel kastay joogto gobolka from Kismaayo ilaa iyo Siila.
Waa hagaag. Shaqooyinkaasi aad soo qabatay intii aad adeegaha bulsho ahayd oo aadan xildhibaanka noqon, kadib waxaad noqotay xildhibaan. Waa maxay hadda shaqadaadu? Shaqada xildhibaannimo dabcan dadka Soomaaliyeed wax badan kama fahamsana. Shaqa xildhibaannimo maxay tahay? Maxaad se adigu qabataa oo aad waajibaadkaaga ka gudataa?
Shaqada xildhibaannimadu ma sida ku taalla dastuurkeena iyo xeer hoosaadka iyo sida adduunka looga dhaqmo iyo sida maanta Soomaaliya ka jirta, xaqiiqda dhabta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin. Xildhibaanku waxa uu xildhibaan yahay maaha uun inuu dadka soo doortay ama dadku masalo oo kaata masalo, wuxuu masalaa shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka shaqadiisu waxa weeyaan waa sharciga waddanka qofka deja ilaaliyana. Dadku waxay u haystaan xildhibaanku inuu dowladda markaa jirta u yahay in mushaar ka siiso oo uu shaqeeyo. Marka wayna fahmaan shacabka Soomaaliyeed xildhibaanku shaqadiisu waxay tahay waa hay'ad ka madax bannaan hay'adda fulinta.
Waxa weeyaan sharcigay dejisaa, wayna la xisaabsantaa hay-adda fulinta. Marka hay-ad saddexaad baa waddanka ka maqan oo ah hay-addii maxkamaddii dastuurka. Marka markay dowladdu, markaan sharci soo saarno ee sharcigu uu hirgalo, dowladda fulinta waxaa qasab ku ah inay fuliso sharciyadan soo saarnay. Marka haddii dhibaata ka jirto sharcigan soo saarnayna, waxaa markaa la geenaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga marka odhanaysa sharcigii baarlamaanka soo saaray waa sharci iyo sharci maaha. Laakiin waxaad hadda moodaa nasiib darada ka jirta, maahun Soomaaliya, adduunkooda bay ka jirtaa, xildhibaan aan aqoon u lahayn xildhibaannimada ayaa lasoo dooranaya. Tusaale ahaan baan Maraykankaa siinaya. Waxaa jirta gabadh ka shaqeysa maqaayadan habeenka sharaabka lagu cabo. Waa lasoo doortay, aqoon uma le sharciga, laakiin maxay kaga duwan tahay xildhibaanka Soomaalida la doorto? Waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay shaqaale u shaqeeya, shaqaale aqoonti leh, looyaree leedahay. Hadday environmentka laga hadlay, environmentka yaqaan, haddii xisaab xirka sameynaya, qof yaqaana. Marka iyadii baa tababar la siinaya. Marka hawsheedii xildhibaannimada way gudanaysaa. Gabadhaa ka shaqaynaysa maanta waxay tahay afarta qofe ee dowladda Maraykanku xafiiska madaxweynuhu ka boqo, sababtaa ah waxay gudanaysaa waajibkiisaana, wayna fahantay waxay tahay. Haddaba xildhibaanka Soomaaliyeed maxaa ka jira? Xildhibaanka Soomaaliyeed marka lasoo doorto wuxuu xaq u leeyahay ku taala xerosaadka in uu leeyahay shaqaale aqoontii leh, uu xafiis yeesho, uu leeyahay awood uu ku la xisaabtami karo dowladda. Laakiin waxba kama jiraan weeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ma leh. Ani maanta keli baan shaqeeya, staff ma lihi. Marka waan anu wax walba isku noqdaa, waan anu maalin walba buug soo qaadaa, oon xeroosaadkii akhriya, oon dastuurkii akhriya, oo aan sidaa ummadda Soomaalida ugu shaqeeyo. Dad badan oo baarlamaanka nogula jira xitaa waruma hayaan awoodday leeyihiin inay dowladda la xisaabtami karayaan. Waxaan example usoo qaadaya markay rabaan inay mushaharka la kordhiyo, xildhibaano badan baa waxay ku doodayeen madaxweynaha weydiisanaya mushaharka noo kordhiyo. Waxay ilaaween inaynay madaxweynaha uga baahnayn inay mushaharka weydiistaan, ay iyagu aynay dejin karin miisaaniyadda, laakiin marka loo keeno miisaaniyadda ay bedeli karayaan, waxna ku darsan karayaan, waxna ka goyn karayaan. Marka hadda waxaan bilaabay barnaamij ah in xildhibaanada, bacdamaan arkay dhibta jirta ee aan noqday qof keliya oo un howlihii qabanaya keliday, inaan xildhibaanadii kale aqoon kororsiga ay korodhay darteed aan iyagana la wadaago oo aan tababar banaanka loogu dirayo aan siiyo, si ay aqoonta usoo korsaan oo xildhibaannimada waxay tahayna fahmaan, si ay shacabka Soomaaliya ugu adeegaan. Hadda beesha caalamku waxayna siisay miisaaniyad lagu tababarayo xildhibaanada iyo shaqaalaha baarlamaanka shaqeeya. Wayna aqoon leeyihiin labaduba, oo waxaan soo gudbiyey amba hindiisa sharciyeedkan soo dejiyey inay ga eegaan. Laakiin nasiib daro, shaqaalihii meesha naga eegi lahaa ama garyaqaanadii naga eegi lahaa aqoontood ma bisla, mana fahansana oo mana garanayaan waxa loo yaqaano constitutional law. Marka waxa loo baahan yahay in xildhibaan la tababaro. Marka hadda waxaan bilaabay processkii, waxaanan aad iyo aad ugu farxaansanahay in xafiisyadii tababarka bixinayay ee ku yaala Yurub iyo Maraykanka, Canada ay si fiican noo soo dhoweeyeen, oo hadda markay diyaarinayaan xildhibaanadii ugu horeysay inay kasoo baxaan oo ay tababar ku qaataan banaanka. Waa muhiim xildhibaanku inuu fahmo xeerhoosaadka iyo dastuurka waxa ku qoran si ay u gutaan hawshii dastuuriga ee loo xilsaaray. Marka anigu anaa iska isku xilqaamay, because waajib kitaab jaamacan ku dhaartay. Waajibkaygu waxa weye marka inaan guto waajibaadkayga saarnaa. Markaa isla xisaabtankan ka bilaabay baarlamaanku maaha mid shakhsiyan ah oo midaan dowladda ku xumeynayo, ee midaan ku gudanayo weyn waajibkii dastuuriga ahaa ee ku taala xeerhoosaadka iyo dastuurka ku taala. Hawshan qabtaana maalin walban ka shaqeeyaana waa taas.
Wahagaag. Dhowaan qoraal aad soo saartay waxaad ku sheegtay inay jirto ku tumasho sharci iyo ku takrifal awoodeed oo ay golaha fulinta ee xukuumaddu samaynayaan iyo madaxtooyadu. Maxaa keenaa arrimahaasi iyo in la waayo doorkii la xisaabtan ee xildhibaanada oo aad keligaa u tahay?
Waa su-aal fiican. In runta la sheegana way fiican tahay. Waxa weeyaan dowladdu waxay leedahay inay fikirkay wado ay hindisi sharciyeed soo samaysato oy golaha wasiirada geyso, golaha wasiiraduna usoo gudbiyaan baarlamaanka.
Waa hal jiho saasa. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin, dastuurku ogolanaya xerosaadku, inay hindise sharciya dejin karayaan, waxaana loo baahan yahay 10 xildhibaan inay sameeyaan. Marka waxa weyn la fahmo, bay xildhibaanadu fahamto, dowladduna fahamto. Xafiiska fulintu ma soo faragelin karo xafiiska sharci dejinta oo ah baarlamaanka. Laakiin mar haddii xildhibaanadii ay garanaynin waajibaadkoogii saarnaa ee dastuuriga ahaa, ayna fahansaneen, waxay ku milmeen guddoonkii iyo xildhibaanadii ku milmeen dowladdii, iyagoo nin walba ka egay dan gaar uu leeyahay. Wuxuu qof walba ilaabayaa in uu shacabka u masalayo. Anugu hal qalad baan sameeyey oo aan maanta raba inaan fursadda ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan, xildhibaan markaad tahay, shacabkaad masasha. 3 maalmood horteed doorashada intaan la gelin ee madaxweynaha 15-kii May 2022 oo degan oo qaarka degan Jabuuti, qaar jega ee Etoobiya, dhulka Soomaaliyada iyo qurbaha jooga ayaa soo wacayay habeen iyo dharaar oo iga codsanayay oo igu yiri: "Habaar iyo duco kala door, waxaan rabnaa in aad codkaaga u rido Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo aan anagu u aragno inuu yahay nin wadaniya, nin geesiya, nin wadanka badbaadinaya. Marka waxaan rabnaa inaan codeeno." Ma dhegeysan. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa shacabku waxay doonayaan maha waxaan uu rabo. Marka waxaan maanta u sheegayaa shacabkii gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo ee gudaha jooga iyo kuwii banaanka jooga: inima dhegeysan, gaf baan ka galay idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd haddaan xildhibaan ahay inaan codkiina dhegeysto oo meeshaad i tiraahdaan ood i jihaysaan samaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa beeshan ka dhashay, gaar ahaan kursiga HOP 201 ee gobolka Awdal, kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha jooga, in ay maanta qaladkan sameeyey cafiyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynihii ay rabeen aan codkayga kaliya siiyona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, isagana maalintan fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigan ka galay, qaladkan galay darteed. Waxaan maanta saxay codeyntayda inuu ku salaysnaado waxay shacabkaygu rabaan. Marka shacabkaygu waxay yidhahdeen ha ku milmin dowladda fulinta, waxay yidhahdeen sida dastuurku iyo xeerasaadku sheegayo qabo. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, guddoonka baarlamaanku way ka madax bannaan yihiin dowladda. Waxaa ka mid a budgetka maalintii la baaskarinay, miisaaniyadda. Waxaa ka mid a markii xisaab xidhka la sameynayay, si sharciga lama marin. Waxaa lagu justify garaynayay deen cafintii oon ku xidhnayn darteed ayaa miisaaniyaddiida oon lala xisaabtamin wasaaradda maaliyadda, wasiirkii iyo dhammaantood la mariyey, weliba iyadoo xeerosaadkii dastuurka la jabiyey. Qodobka 17aad xarafka da wuxuu leeyahay haddii guddoonku ku tagrifalo oo uu gudan waayo waajibaadkiisa xeerosaadka, waxa weeyaan waa impeachable, means waa waxa laga keenaya motion, waana lagu ridaya. Marka dowladdii federaalka ee dowladdii fulintu waxay soo faragelisay si toosa guddoonkii. Marka waxaad moodaa inay u shaqeyso Villa Soomaaliya. Doodaydu waa taas. Waxaana caddeyn ku ah, haddii aan dadku u haystaan inaan dowladda kasoo horjeedo, habraacii dastuurka lagu bedelay ayaa tusaale fiican ku ah. Halkee lagu arkay? Sharcigu wuxuu leeyahay 3 maalmood horteed waan shacabka loo waana xildhibaanada loo qaybiyaa ajandaha laga doodi doono. 3 maalmood horteed looma qaybin. Waxa la keenay baarlamaankii, lama qaybin baarlamaanka, waana loo codeeyay habraac aan la akhriyin waxa ku taala. 3 saacadood kabacdi baa loo soo diray wixii ay codeeyeen. Nin walba wuxuu yiri oo ma waxana ku qorna. Waa sharcigaa la jebiyey, xeerosaadkaa la jebiyey. Waa qodobka 17aad da guddoonka saddexda guddoon iyo waxa weeyaan waa sharcigu wuxuu noo qabanaya inaan ka xayuubino guddoonka ay ku fadhiyaan. Dowladda federaalka inay soo faragelisan yihiin looma ogoleen baarlamaanka in askar soo gasho, looma ogoleen dad aan xildhibaanahayn inay baarlamaanka soo dhex fadhiistaan. Tii waa laga soo gudbay. Waxaa la yimid haddana ansixintii afarta cutub, lama soo marin processkii. Waxayd akhrinta koowaad la sameeyo, akhrinta labaad lagu soo daro wixii laga dooday, akhrinta labaad marka la doodana haddana akhrinta saddexaad la keeno, marka loo codeeyo haa iyo maya.
May dhicin. Marka aan ka doodaya, haddii maanta dowladdii federaalku ay jebinayso waxay loo yaqaano rule of law, dee xagaan u soconnaa haddii sharcigii kitaabka lagu dhoortay, dastuurkii, sharcigii la jebinayo oo guddoonkii baarlamaanku ee labada gole ayna ka madax banaaneen oo ay siidhiga usoo yeedhinayso Villa Soomaaliya? Then waxa weeyaan dowlad waxa la paasireeyey waa wax qalada, waana waxa sharciga jebiyey. Aan doodeeduna waxay ku salaysan tahay, aniga ma aha shakhsiyan inaan hebel iyo hebel raadsanayo, waxay ku salaysan tahay aan ixtiraamno sharciga aan ku heshiinay sidiisa. Doodeedu halkaasay ku salaysan tahay.
Waa hagaag. Cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinkan hadday sii socdaan mustaqbalka iyo midka dhow iyo midka fog maxay tahay consequencega?
Dad waxay ku heshiiyaan sharciyo, waxbay ku heshiiyaan, sax iyo qalad wuxuu yahayba. Haddii lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyey waa in sideeda loo samaysto. Tusaalan kuu siinaya: haddii maanta anoo baabuur wada leerka casi soo baxo, waan ka joogsan waaye, oon iska maro, oo qof walba soo maro, baabuurtii way isku wada dhacaysaa. Waxaa ka dhalanaya shil baabuur, dad badan baa ku dhimanaya. Waxaa loo sameeyey leerka cas in lagu kala joogsado, waa lagu heshiiyey. Kolba qolada loo shida akhtarka ayaa maraya. Sharcigan dejisanay baarlamaankuna, dastuurkan qoranay iyo xeerhoosaadkuna waa la mid yahay. Haddaan maanta ka tallaabsano waxaan ku heshiinay oo yidhaahdo nini anigu ma kala jecliye, anigu waxaan doonaan marsanaya, waddanku wuu kala daadanaya, wuuna kala jabaya. Nin walba goonidiisu oranaya waan isku taagay. Marka burbur iyo jajab ayaa ka bilaabmi doona. Midnimadii yareen isku soo koobkoobaynay, isku soo nabayay meesha ka baxaysa. Marka nasiib daradu waxa weeyaan, ma eeg dadkan raba inay dastuurka bedelaan ama sharciyada baarlamaanka la keenayo la bedelayo, waa inay u turaan ummadda Soomaaliya wardanta maxaa ku jira. Wax tusaale kuu siinaya, deen cafinta arrinteeda ugu yaraan 10 sharci baa baarlamaanka la horkeenay oyna Soomaali qorin, way ajaanib soo qoreen. Waxa la yidhi waa deen cafintii darteed hala mariyo. Lama odhan war loo yara hanugeena oo waxaan fahansan maxay dhibaato inoo keeni doontaa, maxay xumaan keeni doontaa, maxaa wanaag ugu jira, lama odhan. Waxa la yidhi duub ha lagu ansixiyo because deen cafinta ayaa wax walba ka muhiimsan. Waa sida hadda heshiiska lala galay Turkiga. Waxa la yidhi waa qarsoodi, lama arkayo, golaha xitaa wasiirada looma geen, golaha wasiirada looma geen oo lama odhan eega waxa ku qoran, ka dooda. Way soo ansixin iyagoon arag, iyagoon alla arag baa baarlamaankan ansixiyey. Marka waxaasi wuxuu keeni doonaa waddankeena dhibaato because heshiisyadan galayno haddayna wasaaradda arrimaha dibadda, for example, guddiga arrimaha dibadda wax alla wax la hor keenay ma jiro. Guddiga arrimaha dibadda maba jiraba. Lawyer ma haysano international lawga yaqaana, lawyer ma haysano constitutional lawyers yaqaana. Wasaaradda arrimaha dibadda ma le constitutional lawyers, lawyers international lawga yaqaana. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda inay soo baadho intaan heshiisba la saxiixin. Waxaan kuu hubaa, bal halkee lagu arkay heshiis ku taallo Ethiopian kala galayno securityga xagga badda? Ethiopia bad ma le. Marka waddanaan bad lahayn waxaan garan waysaa. Marka waxay kutusaysaa in dad xafiisyadii masiiriga ahaa ee ummadda ka difaaci lahaa cadowga u imanaya heshiisyada lala galayo inaanay haysanba dad tayo leh oo aqoontii u leh oo waxaan dowladda Soomaaliya ka badbaadiya. Xafiiskii kalaata ilaalin lahaana waa baarlamaanka. Baarlamaankiina dee waxaanan la yaabayn xildhibaanadu warba uma hayaan waxa meesha la keenay. Marka dhibta waxay ka taagan tahay in wax laga bedelo weeyaan golaha shacabka iyo aqalka sare oo xildhibaanada tababar la siiyo oo aqoon kororsi loo sameeyo si u fahmaan waxaan meesha lasoo marinayaa dhibta uu keeni doono ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shaqaalaha baarlamaanka waxaa loo baahan yahay in la keeno dad, haddii ay joogaan iyo hadday maqan yihiinba, dad aqoon u leh constitutional lawga iyo international lawga oo ummadda Soomaaliya ka badbaadiya heshiisyadan beenbeenta ee sharci darada ku beesgaraysan ee la soo saxeexaya ee maalin walba iyadoo la eegin halkaa maalin walba lagu leeyahay baarlamaankiiba ansixiyey oo waa sharci.
Way xildhibaanada inta badan waa aaminsan yihiin amaba dowladda ajandayaasheeda ayay u codeeyaan. Isku milan baa jira badan. Maxaa ku kalifay Marka xildhibaanada inay saas noqdaan, adiga xildhibaan Abiib ahaan, waa maxay waxa kugu kalifay inaad noqoto xildhibaanka keliya ee baarlamaanka ee ka wada isla xisaabtan ee hufnaanta dabagalka ee musuq maasuqa ee hay-adaha fulinta ay samaynayaan, oo golaha shacabka iyo hay-adaha caalamigaaba xataa ay ku jiraan? Adiga waxa gaar kuu gaarkahay maxay yihiin marka, haddii xildhibaanadaadii iyo saaxiibadaadii kale oo 275 xildhibaan baa tihiin, oo xubinta keliya dhaqdhaqaaqaysa inaad noqoto, maxaa kalifay adiga?
Walaal, waxa i kalifay waxa weeyaan, haddaad akhrido dastuurka, haddaad xeeroosaadka akhrido, ood kitaab jaamacana ku dhaaratay, dee nin indhalamatid. Hadda tusaale ahaan, haddii aanad Qur-aanka aqoonin oo aad diinta Islaamka fahansaneen oo aad waxyaaba qaarkood samayso, wax laga yaabaa because aqoon maad lahayn diinta Islaamka inay waxaan kasoo horjeed, wax laga yaabaa inaad marka Ilaahay weydiista cafis because maad ogeen qaladka. Xildhibaanada walaalada ee meesha ku jira, waxaan oran karaa 100% war uma hayaan waxaanay u codeynayaan wuxuu yahay iyo dhibaatadu keenayo. Maahana dhibaato iyagu isku keeneen, waa dhibaato systemkii Soomaaliya ka jira u keenay. Xildhibaankii hadduuna haysan tababarkii ah sida sharciga, waxaanu sharciga jabinayo, waxaan dhibaatadu keenayo aanu lahayn, una aqoon u lahayn, researchna soo sameyn, laba bay u kala baxayaan. Mid yidhahda, "Niyo anigu waan ka daale, waan iska aamusaya," iyo mid yidhaahda, "Waa kursi malaha adeerka amba walaalka amba qof baa shaqa lagu siin amba wasiir doona," ayaa markaa wuxuu samaynayaa inuu dowladda waxay tahay dub u raaco. Anigaa saxaabta xildhibaanada waxay igu yidhahdeen, "Niyow, maad rabshada iska joojisi oo aad nagu soo biirtid?" Waxaan xasuustaa xildhibaanaan habeennimadii wax isla meel dhignay oo aan isdhaarsanay, aroornimadii way iga codeeyeen oo wax ajendahan watay way kasoo horjeestay, motion aan rabay in lagu joojo in la ansixin miisaaniyadda. Marka aniga maxay kalifaya hadda? Anigu waxay kalifaya, anoon xildhibaan hayn ayaan ummadda Soomaaliya u shaqaynayay oo naftayda u hurayay inaan wax u qabto. Maanta anuu haysta qalankii aan wax ugu difaaci lahaa, inaan ku daawado way la fool xumaatay in aan aamuso. Ka aamusa iyo ka raaca ee u codaya dowladda fulinta, labadu waa isku mid. Anigu go'aankan gaadho waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay bajetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka haddaad eegto xisaab xidhka lasoo sameeyey, $188 milyan ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa $200 milyan. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay-adaha. Dowlad bajetkeedii 70% ay kabayso hay-adaha caalamiga, donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashla tagayaan. Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oy ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada kiraysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qol bay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii u seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhaysa miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Waxaa ka mid a xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash tigidh. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qora. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000? Mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a dayactir aan dhammaanin: xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinay? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacayaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu qoynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto, maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maaha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, caloosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabbahood daawacmo amba aabbahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna u soconaysa way ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxaa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa, maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan, anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan yahay. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala ah. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Yurubiyankana waanu sheegay ee lacagta soo bixiya, waanu sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhiga tireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhiga tireen, waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyo. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegaynaa dhab tahay, investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyeen. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintii buu lacagtii ka gooyay. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naasnuujinay? Haddii u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday.
ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahaayeen aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeedhay arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka 1.9 billion dollarka ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka ii yeedhay. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysataa, waa intaasoo dhalasho haysato, shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixaynin, waru ma hayaan kursiga yar ee macaani ku fadhiyaan bay ilaashanayaan, waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey inaanay gaarin. Waxyaabaha igubaya iga aan la aamusnaan laayahay ee aan noqday xildhibaanka kale hata 24-ka saacado hadlaya, waraaqaa qoraya, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah ee la ilaawbay, from Kismaayo ilaa Saylac, dhibta haysataa shacabka Soomaaliya waa isku mid, wax allo waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Waxaan gobolka Awdal waan booqday, baadiyaha waan seexday, waan ku noolaa. Waxaan bal si aan u arko Soomaaliya inay waxaan dhibaatada ka jirtaa isku mid tahay. Waxaan tegey Puntland, waxaan tegey degmada Eel, waxaan tegey Xaafuun, waxaan tegey Qandala, waxaan tegey Boosaaso, waxaan tegey Qardho, waxaan tegey Garowe. Shacabkan la sheekaystay, dhibta haysata waxay la mid tahay dhibta haysata gobolkan ka yimid Gabiley iyo Boorama iyo gobolka Awdal. Marka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed le budgetkii baan baarlamaanka keenay, intaasoo mashruuc baa jira, weli ma arag mashruucyo dhulkan ka imid gobolka Awdal gaaray. Marka dee hadday bahashi Xamar dhaafi laadahay oo raggii iyo xafiisyada ku fadhiyay ay leeyihiin annaga jeebadda ku shubanayna, dee waxay igu kalibaysaa inaan wax kala qabane, waajibkayga dastuuriga ka soo baxo oo aan dadkan u turo oo dadkiina soo doortay iyo shacabka Soomaalida kale aan isgarab taagno oon idhaahno waxbaa khaldan. Marka qofkii igu dhibsanaya iyo qofkan igu dhibsanaya isaga u taala, laakiin aniga waajibkayga dastuuriga ayaan gudanaya. Anigu waxaan ogahay in laygu hanjabayo anshax waa lagaa qaadaya, kan iyo kanaad samaysay, baarlamaanka ma timaadid, dowladdii baad baaritaan ku wada. Diyaar baan ahay anshax laygu qaado. Haddaan xildhibaanada walaalahay hadday markaa iga codeynayaan in maaragtay anshax laygu sameeyo, diyaar baan ahay. Laakiin waana Ilaahay hortiisa ay ka qirtaan inaan waxaan sameynaya qalad yahay. Anigu gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ayaan maalin walba aan meel walba ugu maqanahay oo markaan baarlamaankaa joogin ugu maqanahay, sababtoo ah cid gobolkan ka imid ee Awdal iyo degmada Gabiley u maqan ma jirto. Dowladda Hargeysa joogtana gabma ma siiso, dowladda Xamar sheegtana hal project oo xitaa ka beeraha iyo xanuunaha xoolaha kuma jira. Marka xitaa waxaa noogu daran Xamar, xaqii aan ku lahayn saami qaybsiga ummadda Soomaaliyeed ayaa daaqadda laga saaray. Marka annaga noqoto reerkayga ayaa noqotay. Waxaan aaminsanahay oo aan huba inay keentay, because dabagalkan sameeyey iyo baaritaankan ku sameeyey aan weligay taariikhda Soomaaliya ka dhicin ee aan meel walba bannaanka soo dhigay, in maanta gobolka Awdal degmada Gabiley aan ka soo jeedo lagu ciqaabayo saamigay ku lahayn dowladda. Ma lihin wasiir e oon lahaan jirin, agaasimo guud ma haysano, agaasimo waaxiyad aan haysanaa ma jirto, safiir ma haysano, mas-uul ma haysano. Waxaan taa noo sii dheer, hal mashruuc oo dhulkayga la geeya ma jiro. Dhalinyarada magaalada jooga ee tiraahda badan leh ee bilaa shaqadana ma malayn kartid. Haddii tartan lagu galayo oo si cadaalad loo galayo, waxba kama qaba haddii ku waayaan. Ilaa maantada xildhibaanadeeda waxa loo ballan qaaday in la sixi doono, waxaa ka soo wareega sanad baa ka soo wareegay. Saami qaybsigiina meel baa loo raray, reer baa la wada siiyey wax walba. Dowladdu way arkaysaa, way iska dhitiraysaa. Wax kalena maaha, waa xildhibaan Abiib muxuu runta u sheegay, muxuu baaritaan noogu wadaa, wax kale maaha. Sabab kale halay sheego, Soomaalidu way qaybsataa wixii cadaalad. Marka aniga haddii lagu ciqaabayo ummadayda waa wargooniya, laakiin waxaan kuu sheegayaa baaritaankaygu maaha ku tiri kuteen. Waxaan baaray waa la wada verify gareeyey, Waana wada check gareeyey. International communityguna way ka warqabtaa baaritaankayga xildhibaannimo inaan waajibkayga gudanayo, ixtiraam iyo sharafna waan ku mudanay. Laakiin mid baan rabaa inaan ku daro. Waxaa laygu eedeynayaa gaaladu waraaq u qoraa, caddaanku waraaqda u qoraa. Waxaan rabaa inaan taa maanta shacabka Soomaali sheego. Haddii maanta $100 maanta aad igu soo dhiibto hooyada oo aan dhexda basbaaro u dhigtoon qaato, dembi ma ka galay hooyada mise kama galin? Gaaladani waa kuwii lacagta loo soo dhiibay ee taxpayerska waddankooga soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen in shacabka Soomaaliya la siiyo. Marka haddii aad adigii dowladda ahaa aad diiday inaad waraaqaha ka soo jawaabto oo waxaan ku leeyahay qaladka sax aad diiday, waan ku qasabsanahay inkii lacagta soo bixinayay aan u tago ku idhaahdo: "Lacagtaasi shacabkayga ma gaadhee, isbaara u taalee, fadlan eega oo baara."
Way maxaad midho dhal ka haysaa markaa dadaalkan aad samaynaysa iyo la xisaabtanka iyo dabagalkan, dhanka beesha caalamka ha noqoto, dhanka hay-adaha dowladda ha noqoto?
Xagga dowladda waxba kama hayo, waa dhagaha laga furaystay. Waxaa loo haystaa qof keliya oon xildhibaanana haysan, waxba haysan, waxna qaadi kareen. Marka waraaqaanu soo qoro iyo fikirkan la wadaago way iska dhaga tireen. Waxaa ka mid a mashruuc baan ku soo daray World Food Programka markii dambe la siiyey oo qamadiga 25,000 oo tana inaan maarata loogu sheego. Xafiiska madaxweynaha waanu sheegay, xafiiska prime minister waan sheegay, waa la iska dhaga tiray. World Food Program baa la wareegtay. World Food Program kama la wareegtana suuqa lagu gaday raashinkii. Waana tan keentay markaa inaan dabagalo, waxayna midho dhaliskayga keenay in European Unionkii lacagtii ka freeze gareeyaan. Sidoo kale USA Inspector Generalka oo ah xafiiska ugu sareeya ee lacagta ugu badanna World Food Programka siiya, waxay ila soo hadleen oo yidhahdeen: "Casekii baan furnay." Interviewgiina waan la galay, waan u sheegay, baaritaan bayna ku wadaan. Waxaana laga yaabaa siday Syria arrinteeda u baareen iyo Yemen, World Food Program sida wax u xaday, waqti bay qaadataa. Waxa weyn waxaan aad iyo aad u kalsooni ugu qabaa inay conclusionkay gaadhay European Unionku ay gaari doonaan. Taas waa mid. Waxaa jirta waraaq naagta u sareysa World Bank ay usoo qortay wasiirka maaliyadda oo ay si caddaan ugu sheegaysa, leedahay xisaab xirkii la sameeyey wuu qaldanaa, haddii aad soo gudbin weydaan bisha 31-deeda waa la joojinaya wax mashruuc ay sameynaya. 29-ka bisha ayay direen documentskii. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waxay direen mashruucyadii sidii loo kharash garay, baarlamaanka lama horkeenin, golaha wasiir lama horkeenin. Wuxuu ku jira miisaaniyaddii aan sixinay 2022. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inay hor keenaan golaha wasiirada markuu auditku soo ansixiyo oo kabacdi la keeno golaha wasiirada, markay soo ansixiyaan la keeno baarlamaanka dooda si sharci daray gudbiyaan. Marka waxaan u sheegay naagta World Banka u sareysa in ayna siin awood wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska fulintu inay wax qeyrar sharciya oo xeerka dhaafsiisan inay asabgareeyaan iyadoon baarlamaanka oo xeerdejintaa soo marin. Waan u digay, waxaan ku yiri: "Haddii aad waraaqdaydaasi aad tallaabo ka qaadi weydo, waxaan ballan kugu qaaday xafiiska kaa sareeya ee kaa madax bannaan inaan dacwadda u geeyo." 2 maalmood baan siiyey. Markay soo jawaabi weydo, waxaan u gudbiyey xafiiska ugu sarreeya. Xafiiska ugu sareeya markay arkeen cadeymahan u gudbiyey iyo waxaan u gudbiyey, waxay fureen laba case, waxayna igu casumeen inaan la kulmo. Marka ma raba inaan ka hor dhaco dacwadda socota. Waxaan la kulmay madaxda ugu sareysa, laakiin waxay ii sheegeen oo aan isla fahanay in ay hadafkoogu yahay wixii Soomaaliya loo qoondeeyey inay Soomaalida, shacabka Soomaaliya gaadhiso, oo ay eegayaan sida saxda inay u gaadhi lahayd. Anigu waan ku farxansanahay in xildhibaan Soomaaliyeed haddii maanta waa keli baan ahay, bal imagine haddii 100 xildhibaan ay shaqadan qabanaya la qaban lahayeen, Soomaaliya way ka duwanaan lahayd Soomaalida hore. Ajaanibkaa lala hadlayana way baqi lahayeen oo waxay odhan lahayeen dowlad dadkeedii usoo jeeda oo indhalaa jirta. Laakiin markaad xafiiskii fulinta ku milmo hay'adihii samafalka iyo hay'adihii caalamiga, ummadda Soomaalida la ilaawo wax loo qabanayo waa dhibaato. Marka midhahan ka dhalay waxa weeyaan in keiskii xisaab xirka iyo mashaariicda ay gaadhay beneficiarka in la eego. Marka iyagaan u dhaafay wadadan aan kalsami ku qabo inay shaqo fiican qabanayaan.
Laakiin mid baan hadda farxaan ku ahay oo aan ku gaaray in maanta xildhibaanada Soomaaliya ka hadlayaan isla xisaabtan iyo daahfurid, kelmadaha aad hadda loo isticmaalo, habayena lagaga dhabeynba, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadu hurdada ka kaceen. Waanan aaminsanahay in sanadba sanad ka dambe ay wax isbedeli doonaan, laakiin haddaan ku guulaysano in tababar la siiyo, midhahan dhaliyey midho ka badan baa dhalan doona. Waxaan kalsami ku qabaa baarlamaanku baarlamaanka dib u noqon doono.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, guddiga arrimaha dibadda, kaasoo si weyn uga shaqeeya arrimaha dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waad mahadsan tahay, xildhibaan, fursaddan qaaliga ah ee aadna siisay. Insha Allahu tacaala marar badan oo kalena waa isqaban doonaa.
Waad ku mahadsan tahay, walaal Khadar, fursadda qaaligaad siisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Jaamac iyo maamulka Daljir TV. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan also leeyahay shacabka Soomaaliyeed, daraar iyo habeen labada sano ee dhiman intaan golaha shacabka ku jiro, waxaad isku halayn doontaan inaanan ka seexan, inaan shacabka Soomaaliya difaaco oo aan meel walba garab joogsado. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska iyo ciidamada NISA iyo ciidamada asluubta u sheegaya inaan sanadkan marka sessionka cusub ee baarlamaanku furmo inaan horkeenayo motion aan rabo in mushaharka loogu kordhiyo ciidamada, loogu daro adeeg iyo barnaamij ku saabsan caruurtooda si waxbarasho bilaash iyo caafimaad u heli lahayeen. Waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliya inay igu taageeraan oo xildhibaanada kalena dhiirigeliyaan sida aan maaragtay soo jeedinta motionka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isku garab taagayo looga dhabeyn lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.